Ma dareemeysaa fariinta kuu soo diray?
Mataad heesta igu dhex dirtay?
Haa, inta heesta socotay wadnahayga faraja kuu soo diray. Ma soo gaaray wadnahaada?
Haa, waa midda keliya aan ka joogi lahay haddee. Dhuuntii codka xataa i xiran.
Waa dareemay heesta ciyo waa soo gabagabaysay markii aa kuu soo diraba. Waa dareemay, raalli ahaaw, kasi igama ahayn, wax qalbigay kasoo ga'ay ahayd.
Babe, moderator iga dhig, qolkaaga xil ii dhiib.
Haya xabiibi.
Aan iska dhiga nin
Daqiiqada taagan.
Aan iska dhiga nin naagtiisa qolkeeda xilka haya. Ilaahay baan ku dhaartay, halkaasaan marna sii ordaya, marna soo ordaya.
Waa kaasaa ku bashaal oo kaa dhigay.
Naagta la yidhaahdo Habar Bari, Habar Bari ma inoo soo qabtaa? Wax ma soo qaban karaa anugu?
Qof walba dooqaaga ka ciyaar.
Wax ma soo qaban karaa horta? Mise weli awooddaas ma gaarin?
Haa.
Meel sukaana.
Awooddaas ka xagaysaa. Anigaba isoo qabo. Maxaa dhacay? Waa soo qaban kartaa. Sug hadda ku laabanaaye.
Full manager iga dhig, full manager.
Full manager. Okay, hal okay. Sorry, labaanan aragsanay.
Waxaad iga dhigtay
Hadda taan kaa dhiga, fiiri.
Meel hoosaad iga dhigtay markii hore.
May, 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 waa qalad. Sorry. Soo qabo qofka rabta, soo qabo.
Weli weli gaagaabi baan ahay.
Waaba kaa Haddana korow iigu soo qoraya inaan kaa dhigay.
Yes. Hadda qolka islaantayda anaa u taliya.
That's great.
Qolka islaantayda hadda anaa u taliya. Cid allaaliya ciddii afaarahayga gasha muud baan saaraya.
Hawada ka saar. Fasaxaa tahay. Islaantana anaa iskale, dhaqolkan anaa iskale.
Waxayga anaa isla hadda.
Sax.
Dadka waxaa lagu leeyahay lacagaha iga maqan, lacagaha dukaanka, waxaasoo dhan ku qorbay tiri. Laptopka meel intay u samaysay note ah oo ay barta. Meesha wax lagu qorto.
Sax.
Tii alaabta qaar noocaas oo noocaas qaadatay, lacagta miyay keenta? Wax aan loo joogin oo annagu marka wuxuu saa kaa dhigayaa nin bele ah.
Sax.
Marba wuu kacayo, furayaashu wuxuu ka siiyaa shalow shalow shalow. Sharqantaa furayaashuna maqashiinayaa.
Sax.
Wuu soo laabtaa, laptop ku qabtaa, waxbuu ku qorqoraa beena. Markaasuu alaabbuu inta tago halkaas qalin qaato wuu tiriyaa beena. Dukaanka waa dukaan weyn. Naagta waa naag lacag leeyahay. Gaaray xataa leedahay.
Sax.
Anu marka waa dareensanahay inuu faataabakh iyo booto wado. Laakiin dhallinyaradan kale waxay u qabaan nin lilaahiya oo shaqaysanaya, meesha ka shaqeeya. Anu laakiin wuuna ogahay.
Sax.
Ninkii baa igu soo dhacay hadda caawa. Muxuu igu soo dhacay mataqaanaa?
Hee, wuxuu kugu soo
Islaantayda qolkeeda soo aniga liima dhiibin hadda oo xil kama hayo. Cabaar markaan joogo qof baan cunayaa, hawada ka saaraya.
Haye. Dhoola tusaa sameynaa dhe.
Haa.
Sabaha diyaar waa xaaji. Ku landheeray. Adoo awalba landheere ahay.
Cabaar markaan joogo qof baan hawada u diraya.
Digniin waa qabtiin. Hala isgaabiyo.
Ar aniga muud isaar, fiiri sayidka waxa ku dhaca. Sayidka waxa ku dhaca eeg. Nacallaa kaa yaal. Sayidka ma ku daayey? Ma arkaysi?
Waa ideeyo arkay.
Waa laalaadiyey.
Sayidka maxaa kugu dhacay? Jugtii ku gaartay jug yar maahayn.
Baby, cod baan maqlayaa.
Macan banaanka waaye.
Haa, Afrikaan wada hadlayaan maqlayaa.
Haa, waa banaanka. Daaqadaa furan, daaqada codkooda.
Banaanka fadhiya. Daaqaduhu kuwii Soomaaliya oo kale oo gacanta laga soo dhiiban jira.
Mm-mm. Jidka qofka markuu marayo daaqad markay furantaa codka waa la maqla somaha.
Kanna kulayl iyo qabow ay ku qoran tahay, wuxuu yidhi muud igu tijaabi. Waa ku tijaabiyey.
Ah, waa lagugu tijaabshay meel aadee.
Xabiibi.
Hadda ka hor waxaa dhacday qolkayga anoo joogaan waxaan damcay inaan mid mute saara moogta. Markaasaan moderator ka dhiga. Mute baan rabay inaan saaro, moderator baan ka dhiga. Qof inta ku caayay aad moderator ka dhigtay muxuu samaynayaa?
Soo rabo kaay.
Wuxuu mooday Wuxuu mooday inaan xil u dhiibay oo qolkayga xil uga dhiibay. Su wuxuu sameeyey wax allaaliya wixii i caaya, qof allaaliya qofkii i caayo mute saaraa. Dadkiiba wuxuu ka dhigay digada. Wuxuu yiri ninkii aad cayday wuu ku sharfay, moderator buu kaa dhigtay, maadaama aad adigu cay badan tahay, dadka cayda badanna aad garanaysid, wuxuu moderator kaaga dhigay. Su qofkii soo gala oo xataa cay badan oo cay ku ogaa mute buu saaraa. 12-ka maalinkii ii shaqaynayay, ii shaqaynayay, ii shaqaynayay. Mar dambaa waxaan arkay qofku markuu moderator laga dhigo, uu moderator laga dhigo, waxa ma soo qorqoro moogta, ilaa shaqu hayaaye, time uu comment ku qora ma helaysid. Mar dambeeba wuxuu ii soo qoray, "Taliya, shaqadayda waa qabsado," ii soo qora. Saa waa eega mise waa eyga eegu dhalay daa ee caayay. Waxaan siri, seebuu commentiga kusoo qoray naxaadkaasoo adigii mute-ka saaray? Waa eega mise ninku waa moderator. Alla bayb qosol qurux badnidaa.
Marka keliya qosolka kaaga ekaada waay macaan.
Ma hadda kadib waa inaan sheekooyin tiro badan soo diyaarsadaa si aan kaaga qosliyo.
Samaha.
Haa wallahi, laakiin qosolkaagu caadi maaha, waa another level.
Another level waaye.
Alla neeftuurkaaguna waa landheere.
Neeftuurkayga neeftuur jecel waay, neeftuur normal normal ee maahan.
Waxaa jira neeftuurka xilli uu dee inaba caadi ahayn, xilli uu munaasab yahay.
Samaha. Hadda waa isiloobi inaa life ku jiro, samaha.
Xilli waxaa jira haddii gabadhaadu adoo la jooga ay agtaada ku neeftuurto aad dhulka halista toos u aadayso.
Exactly. Hadda waxa keenay mataqaanaa adiga i ammaantay. Haddaadan i ammaani lahayn taas ma ahaateen, taas ma dhacdeen. Adaa i ammaantay, maxaa ii ammaantay?
Waa dareemayaa, dareemayaa. Babe, ma seexanaa?
Haa, waa seexanaynaa. Let's go.
Adiga laftirkaagu inaad soo kaadkaadido oo iska qubaysato, wax iska cuntaad rabtaa kuu jeedaa.
Alla maxaa wax garad tahay.
Haa, nagu demi qolka, nagu demi.